Ku gambo hoobiya ku yaqaan meel ku baxsa isla
Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen.
Barakicyo la duugo ee la yidhaahdo xukuumadda riddada lala heshiiyo. Walaalayaal, waxaan kugu baaqaa walaal.
Miidaamintu waxay ka mid tahay hubka ugu weyn ee adeegsadaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Waana muuqaalo kala duwan oo cajiib leh, islamarkaana la yaab leh. Si degan oo u daabo muuqaalka oo u dhammayso. Haddaad nagu cusub tahayna, ku soo biir si aad kaga mid naqatid boqolaalka kun ee nagu xidhan. Qaarkood ayaa la hadlaya waalidiintooda, qaar waxay la dardaarmayaan qabiilada ay ka soo jeedaan, qaarka kalena waxay la dardaarmayaan Soomaalida, ayagoo dhoola caddaynaya. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb sidaad u aragtid dhalinyaradan qaarkood da'da yar ee da'da yar ee isbiidaaminaya, waxaana aad u yar duqayda isqarxisa. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegta ku qabataan. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryanaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegarayaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa, waa maalin Jimce, umuurahay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sahlaa, maal adduunye aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana ee baweyna uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa isha xaasidiinta. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxay ka dagaalamaan Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Hubka ugu weyn ee adeegsadaanna waxaa ka mid ah ismiidaaminta ay fuliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood. Waxaad daawan doontaan muuqaalo la yaab leh oo ku aadan dhalinyaro isqarxinaysa islamarkaana aakhiro kusii jeeda, kuwaasoo hadlaya, waxaana ay sheegayaan inay usii socdaan xuurulcaynta jannada, ayagoo islamarkaasi dhallinyaradaasi qaarkoodna si weyn u faraxsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhalinyaro badan qaqabatay, kuwaasoo doonaya inay isqarxiyaan. Qaarkood si la yaab leh ayay u hadlayaan markay dowladda ay qabato. Waxaana ka mid ah mid ka mid ah muuqaalada aad daawan doontaan mid ka mid ah dhallinyaradaas oo sheegaya haddii qaraxa uu suurtoobi lahaa, waxa eriyada ama agaarka joogoo dhan inay aadi lahaayeen naarta, asigana uu aadi lahaa jannada. Haddaba muuqaaladan la yaab kale si degan u daawo, aragtidaadana qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag.
Kuwa Allihii rasuulkiis rumeeyeyow, kaalmaysada salaadii sabarka. Ilaahay subxaana wa tacaala may macageeya hani oo sabraya, hani sabraya Ilaahay subxaana wa tacaala macageeya. Mada mujaahidiinta may bangla furuma Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ka caabuda, salaatuleelka badiya, mujaahidiinta ando'ay oo ma aragnay meel kastaysan joogda roogdan gaalada ayaa ku galnay saasasin sheegay. Wasiyadii lamaad may baan diray muslimiinta guud. Muslimiinta may baan laha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baray: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Baha.
Biriin sabra, kuwa sabra Allu macahooda ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala mujaahidiinta waxaa la rabaa inay sabraan thuquurta markay joogaan iyo markay wilaayadka ay joogaan iyo meel kasta markii shaqo loo diro inay laazimaan shaqadii loo diray, amiirka inay adeecaan. Assamcu wa daacati lilumaraa waa waajib in amiirka la adeeco. Qofka amiirka adeeco wuxuu adeece rasuulka, rasuulka qofka adeecana waa Allah ayuu adeecay. Marka waxaad ku gaaraysaa halkaas liibaan weyn, liibaantaas Ilaahay waa kaga raali noqonaya. Marka waxaan leeyahay mujaahidiinta sabra, Ilaah Allah subxaana wa tacaala wuu leeyahay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Dagaalama oo la jihaada gaalada oo soo duushay wadanka Soomaaliya, kusoo wadanka Soomaaliya kusoo duushay, meel kasta caalam Islaam ay kusoo duushay, ku dagaalama ayuu leeyahay Ilaahay. Marka waxaa
Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen. Laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yacni maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday. Maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay, marka waxaa waa holac in laga lagu dhinto.
رفيقي إن شاء الله.
عجيب إن شاء الله.
الدنيا و
في الجنة بإذن الله تعالى.
أريد إن شاء الله هذا أسأل الله إن شاء الله أن يجعل.
نسأل الله تعالى أن يثبتكم ويجمعكم في جنات عدن في الفردوس الأعلى في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
الله أكبر.
الله أكبر. تفضل يا بخاري.
أنت fiiri waxa dhididka nooga baxaya iyo wax kastaba waa laa ilaaha ila Allah inaad kor noqotaa rabnaa.
لا إله.
Yo.
Tawxiid.
Raayat tawxiid.
Dhulkan oo kutubka Ilaahay ka taliya.
In calamadeeda ay babato, xukunkeedana oo shaqeeya rabnaa.
Waxa calan adduunka ka taagan oo daaquud oo dhan inay burburaan taa keliya ay ka taliso.
Soomaalida Waxaa leenahay calanka baluugan ma rabno anag.
Sax.
Ma rabno, uma dhimeeno anakaasa. Calankeena waa kaa.
Wakaas Kelmaddaas.
Waa kaa. Calankeena waa kaa.
ما شاء الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Walaalayaal, ayagoon dad dhiman, oon guryo baabi'in, oon dad barax kicin, aan waxaan diidnay inaan raalli ku noqono xukuumadda riddada. Maantana waxaa la rabaa in wax alla waxaan dadaal bixinay iyo juhdi la baabi'iyo, dhiigga shuhadada la duugo, guryihii muslimiinta la baabi'iyo, dadkii la barakiciye la duugo, ee la yidhaahdo xukuumadda riddada lala heshiiyo. Walaalayaal, waxaan kugu baaqaa walaalaha muslimiinta meel kastoo jooga, khaasatan ragga shacabka muslimka ah Soomaaliya, inay ka digtoonaadaan mu'amaraadkaas.
Dhulka gal, istishhaadiyaa ku yaqaano, xaafadaha ku gambo, hoobiyaa ku yaqaano, meelaa ku baxsa asla maaha. Haddaad tuulooyin soo aadidna, bifadlilah tooriyaa ku taqaano. Kuwa raxabada aheede tooriyaa ku taqaana tookadan. Waxaa leenahay ayuha alkaafir allaciin, waxaan leenahay Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo murtadiin ah ee maanta madaxtooyada ka buuxo, una maleeyay madaxtooye maanta inay bahalka muxuu ahaa ay badbaadinayso. Waxaan leenahay.